تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala darsigeenna wuxuu ahaan doonaa mid ku saabsan keliyeynta Ilaahay, towxiid ullah. Waxaa dhammaanteen baaynu yaqiinsannahay aynu aaminsannahay oo ah caqiido quluubteenna ku qotonta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la keli yahay abuurkeenna, kelidii uu ina abuuray. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay isagoo qura ayaa iska leh abuurka, cid wax la abuurtay ma jirto. Waa khaaliqu kulli shay, shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa abuuray. Abuurka Ilaahayna macnihiisu waa mid aada u xeel dheer oo ah iijaadu shayi min alcadam, shay aan marka hore jirin oo cid horeo laga eegtay oo looga tusaale qaatay aanay jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jirsiiyaa. Waxaa kale inuu aaminsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay kayna mulkiye ina leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan aynu ka mid nahay lahaanshaheedu gaar buu u yahay, cid la lihi ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: tabaaraka aladii biyadihi almulk. Waxaa barake iyo khayr badnaaday Allah subxaana wa tacaala lahaanshaha caalamka oo dhami gacantiisa uu ku jiro. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wuxuu la hadlay Nebi Maxamed, waana hadal ku wajahan qof kasta oo ka mida addoomaha Ilaahay. Waxaad tidhaahdaa mulkiga Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa maalikulmulkiya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cidduu doono ciseeye, cidduu doonana dulleeya. Ilaahay baa cidduu doono madax ka dhiga, cidduu doonana casila. Biyadihi alkhayr, khayr iyo wanaag oo dhami Ilaahay buu gacanta ugu jiraayo meel kale lagama baadi dooni karo. Xagga Ilaahay waa in laga raadiyo. Shay walbana Rabbi subxaana wa tacaala awood buu u leeyahay. Lahaanshaha bani aadamka iyo makhluuqaadku waa mid kooban oo xadidan, oo weliba lahaanshaha Ilaahay hoos imanaya. Waxaa kale inuu aaminsannahay oo caqiide inoo ah in caalamkan oo innaguna aynu ka mid nahay Ilaahay maamulkiisa uu leeyahay. Ilaahay baa xukumkiisa qadarigaa ku maamula, qadarkiisu Ilaahay ku maamula. Wax Ilaahay uu doono ayuunbaa caalamkan ka dhacaya, waxaanu Ilaahay doonina dhici maayo. Ilaahay baa dhib iyo dheefba u haya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay tahay in caalamkan lagu maamulo sharciga iyo diinta uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed. In qadarkiisa Ilaahay caalamkan uu ku maamulo oo wuxuu isagu xukumay inuu ka dhacaayo in fara badan buu Ilaahayna xusuusiyey fi lqur'aani alkariim. Ilahay wuxu uhi: yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard. Rabbi subxaana wa tacaala arrin walba xagga saruu ka soo xukumaa, waa mid addoomihiisa iyo khalqigiisa ka sarreeya. Xukumkiisaasi ayuunbaa dhulka yimaada.
Wax allaalo waxaa caalamka ka dhacaya aynu arkaynaa waa tadbiirun min Allahi subxaana wa tacaala, waa xukun iyo maamul xagga Rabbi subxaana wa tacaala ka yimi. Ilaahay baa nolosha keena oo geerida keena oo caafimaadka keena oo cudurka keena qaadana. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaarta keena oo roobka keena. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqda bixiya, nabadda Rabbi baa subxaana wa tacaala bixiya. Wax allaaliya waxaa caalamkan ka socda khayr iyo shar waa xukum Ilaahay weeyi. Saddexda arrimood marka laysu geeyo, inuu Ilaahay abuurka la gaar yahay iyo lahaanshaha iyo maamulka, saddexdaasi waa saddexda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mutaystay magiciisa Alrab. Oo Ilaahay baa Rabbi inoo ah, sida Ilahay uhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaad walba waynu akhriyaynaa, waxaa ammaan iyo mahad oo dhan leh Ilaahay, Ilaahaasoo caalamiinta oo dhan Rabbi u ah. Caalamiinta oo dhan buu Rabbi u yahay, macnaheedu waa maxay? Waa caalamiinta oo dhan, waa wixii cidda isaga ka soo hadho oo dhan ayuu abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii, isagoo qura ayaa Rabbi u ah. Isaga ayaa mulkiye oo leh oo lahaanshihiisay hoos yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa maamula. Maadaama Rabbi subxaana wa tacaala uu la gaar yahay rabbinimada, oo Rabbi aan isaga ahayn aanu jirin, ka addoomihiisa abuuray ee rabbeeye koriya ee xanaaneeye arsaaqa ee dhibaatada haysata ka dulqaada, mar hadduu Ilaahay oo qura yahay, waxa Ilaahay taa uu ku mutaystay iyo nicamka faraha badana uu bixiyey in kelidii la caabudo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala huwa almacbuudu waxdah, kelidii baa xaq u leh cibaado, cid kaloo xaq u leh cibaado ma jirto. Waayo cibaadadu sababta ay ka dhalatay waa rabbinimada, rabbi kale ma jiro. Sidaad u aaminsan tahay cid Ilaahay kula abuurtay inaanay jirin iyo cid kulaale iyo cid kula maamushaa, waa inaad aaminto caqiide ay kuu noqoto wax allaaliyo waxa cibaado la yidhaahdo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaar yahay, oo cid ka yeelan kartaa ama la yeelan kartaa inaanay jirin, cidday doonaysaba ha noqotee. Waa inay taa ka dhalato inaad noqoto qof muwaxida oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku keliyeynaya cibaadada noocyadeeda kala duwan, cibaadada hadalkaa iyo cibaadada ficilka iyo camalkaa iyo cibaadada qalbiga laga sameeyo. Waa inay noqoto cibaadadaadu mid ku urursan Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhinacnaba aan uga baxsanayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay maadaama kelidii Rabbi uu inoo yahay inay taa ka dhalato in kelidii aynu caabudno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlay, waana hadal ku wajahan cid kastoo loo soo diray Nebi Maxamed. Rabbigaa wuxuu xukumay inaanad caabudin isaga mooyaane cid kale. Bal hadda u fiirso, markuu Ilaahay tilmaamayay inuu cibaadada la gooni yahay, waxaa gogoldhigtaa looga dhigay inuu Rabbi isagu inuu ku yahay. Sida uu kelidii Rabbi kuugu yahay, kelidii macbuud ha kuu noqdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u gooni yeel. Mar kale Ilaahay wuxuu ina xusuusiyey nicamka faraha badane uu ina siiyey, arsaaqda iyo amnigu ay ka mid tahay, in ay ka dhalato Allaha nicamkaa bixintooda la gaarka ah oo cid kaloo bixisiiyo cid la wadaagtaa toona aanay jirin, inaynu cibaadada u gooni yeelno. An nacbuda waxdahu falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ha caabudaan Rabbiga Kacbada iska leh. Caalamka o dhan Ilaahay isaga ayaa leh, laakiin Kacbada si gaara buu u sheegay inay gurigiisii tahay. Waa idaafatu tashriif, sharafteedi iyo qiimaheedu Ilaahay muujinaya. Rabbigaasoo qura ha caabudaan, aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Allahaasoo gaajada ka biya. Wax allaale waxaynu ku gaajo iyo haraad baxnaa waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Cid kaloo ina arsaaqdaa ma jirto. Arsaaqda xagga sare ka timaada iyo ta dhulka ka soo baxdaaba Ilaahay oggolaanshihiisa iyo bixintiisa inagu soo gaadhaa.
Hadduu Ilaahay inoo diidi lahaa cid ina siin kartaa ma jirteen. Ilaahay markuu ina siiyana cid celin kartaa ma jirto. Siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta. Ilaahayow wixii aad bixiso cid hor istaagi kartaa ma jirto, wixii adigu aad diiddo bixintiisana cid bixin kartaa ma jirto. Ilaahay bay arrimuhu gacanta ugu jiraan, biyadihi almulk wa biyadihi alkhayr. Allaha nabadgelyada siiyey ha caabudaan. Marka nicamka Ilaahay uu ina siiyey tirada badan wuxuu inagaga mutaysanayaa inaynu kelidii caabudno oo cibaada aynu gooni yeelno. Waana xuquuqda xaqa u weyn in Ilaahay la caabudo, cibaado weliba Ilaahay subxaana wa tacaala loo gooni yeelayo oo cid kale aan waxba laga siinahayn, waxna aan looga oggolayn. Waayo taasunbay cibaadadu cibaado ku noqotaa. Haddii cibaadada aanay la socon tawxiid aanu la socon keliyeyn Ilaahay la keliyeynaya cibaado noqon mayso. Sida salaada bilaa tahaaro lagu tukadaaba aanay salaad u noqon ahayn. Saasi awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Wa awalu alxuquuq wa acdamu alxuquuq, waa xuquuqda xaqa u horeeya in Ilaahay la caabudo cibaadada loo gooni yeelo, waana xuquuqda xaqa ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu yahay sidaynu tilmaannay ka addoomaha abuuray ee mulkiye ee maamula ee arsaaqe u nicmeeyey, xaqa u weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Xaqaasina waa ujeeddada Ilaahay addoomaha u abuurayba. Oo Ilaahay wuxuu u abuurayba jinka iyo insiga, bal caalamka o dhan Ilaahay wuxuu u abuuray in kelidii la caabudo. Oo caalamkan cidda joogtaa waxay u qaybsamaan kuwa mukalafiina oo loo diray cibaadada Ilaahay iyo ka amar qaadashadiisa iyo hoggaansankiisa, waa jinka iyo insiga, iyo waxyaabo kaloo Ilaahay caalamkan uu dhigayoo Rabbi subxaana wa tacaala u abuuray in loo adeegsado oo looga faa'iidaysto Ilaahay keliyeyntiisa iyo caabuditaankiisa. Ilaahay xaqiiqada isagoo caddaynaya wuxuu ku uhi fi lqur'aani alkariim: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilahay wuxuu uhi jinka iyo insiga ujeeddo kale uma abuurin, qasdiga loo abuuray ma aha inay cunaan, ay cabbaan, ay tarmaan, ay seexdaan, ay soo toosaan oo adduunyadan gurya ay ka dhistaan. Waxyaabahaas aynu sheegnay waa kaabayaasha nolosha weeyi ee looga faa'iidaysanayay cibaadada Ilaahay. Laakiin hadafkiiyo ujeeddada loo abuuray waa maxay? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane wax kale uma abuurin buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadaduna waa cibaado tawxiid la socdo, keliyeynta Ilaahay la socoto. Waayo haddaan tawxiid la socon cibaado noqon mayso. Hadduu qofku cibaadada farabadiyo, qur-aanka uu akhriyo, dikriga uu badiyo, safka hore uu ku tukado, salaatuleyl uu kaco, oo sanad walba uu xajiyo, oo maalin walba sadaqad weyn oo qurux badan uu la baxaayo, oo haddana shirki uu samaynayo, walow shirkigaasi hal qodobba ha noqdee, waxaasoo cibaadii cibaado noqon mayso, bilaa cibaaday noqonaysaa. Waayo cibaadadu waxay cibaado ku noqotaa tawxiidka. Saasi awgeed baa mufasirkii ummadda Nebi Maxamed iyo turjumihii qur'aanka ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey waa Cabdullaahi bnu Cabbaase, aayaddan markuu fasiraayey wuxuu yidhi: ilaa liyacbuduun macnaheedu waa ilaa liyuwaxiduun, inay ikeliyeeyaan mooyaane wax kale uma abuurin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa sii caddeeyey oo intaa in ka badan buu sii faahfaahiyey oo wuxuu yidhi: maa uriidu minhu min risqin, ka dooni maayo aniga inay arsaaqaan. Ilaahay taa uma baahna, isaga ayaa rasaaqa. Ina Allaha huwa arasaaq. Mana aha mid awood darra ay hayso oo doonaya inuu cuskado oo uu ay kaalmeeyaan addoomo. Waa dulquwati almatiin, waa awood aada u daran oo aada u xoog badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Marka addoomuhu Ilaahay meel uma buuxinayaan xagga arsaaq iyo xagga waxtar kale.
Ilaahay wuxuu u abuuray inay kelidii ay caabudaan. Xaqa addoomuhu haddii ay ka soo baxaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isa saaray in aanu cadaabin qofka si dhammaystiran Ilaahay u caabuda, cibaado uu u gooni yeelayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa maalin la saaraa dameer. Taasina waxay tusinaysaa rasuulkeenu siduu kibirka uga fogaa ee tawaaducu sifo iyo dhaqan uu ugu ahaa. Saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal oo ka mid ahaa fuqahadii saxaabada, raggii fiqiyaqaanka ahaa, saxaabi ansaariya ayuu ahaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay. Rasuulku su'aal buu weydiiyey, dhaqan baanay rasuulka u ahayd masalada muhimkaa ee uu doonayo saxaabada quluubtooda inay si fiican u gasho inuu marka hore su'aal ahaan ugu wajaho. Waayo haddii qofka su'aal ahaan cilmigii loogu dhigo wuu soo jeesanayaa oo qalbigiisii baa diyaar noqonaya. Rasuulku wuxuu ku uhi Mucaad ibnu Jabal: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomaha iyo xaqa addoomuhu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku leeyihiin? Xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay waa xaq Ilaahay uu ku waajibiyey. Xaqa addoomuhu Ilaahay ay ku leeyihiinna Ilaahay isaga ayaa isku waajibiyey, ee cid ku waajibisay oo Ilaahay saartay oo ku kaliftay ma jirto. Saxaabigaasi wuxu uhi: Allahu warasuuluhu aclam. Saxaabada rasuulka waa ka edebsan jireen oo arrin uu garanayo, haddii arrin ay garanayaan hadduu weydiiyo, Allahu warasuuluhu aclam bay ku jawaabi jireen, iyagoo isle malaa waxaa dhici karta ila waxyi baa socdee in arrintii ay wax iska bedeleen aad taqaaneen. Walihaada rasuulku markuu weydiiyey wakhtigii uu xajiyayey, maalintani waa maalintee, iyagoo garanay maalintu maalintay tahay, markuu yihi bishu waa bishee, beledkan aynu joognaa waa kee, iyagoo maalinta iyo bisha iyo beledkaba garanaya, haddana waxa ay yidhaahdeen Allahu warasuuluhu aclam. Waxaan idha waxaanu ka baqannay inuu rasuulku magac kaleba u bixiyo, maalintii magiciiba in laga bedelay, bishii in magicii laga bedelay, beledkii in magicii laga bedelay ama axkaamtiisii wax laga bedelay. Tanna waa sidii oo kale oo saxaabigu wuxuu ku jawaabay Allah warasuuluhu aclam. Waa garanaya Mucaad inuu Ilaahay xaq u leeyahy in kelidii la caabudo oo cidna aan lala caabudin. Rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim isaga ayaa ka jawaabay su'aashaasi, ujeeddadu u socdayna taasay ahayd. Wuxuu yihi: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa uu Ilaahay addoomaha ku leeyahay horta waa inay caabudaan, waa kow. Laba, cibaadadaas waa inay noqoto cibaado aanay cid kale la wadaajinahayn, Ilaahay oo qura ayay cibaadadaasi u gooni yeelayaan. Waa cibaado ikhlaas ku dhisan, Ilaahay daraaddii, Ilaahayna u badhax tiran oo shirki aan lagu badhxin. Waxaana kelmaddaasi ay la macno tahay laa ilaaha ila Allah, oo ah kelmaddii tawxiidka iyo ta islaamka waxa weeyaan lagu soo galo, oo laa ilaaha ila Allah buu macnaheedu sidaa yahay, laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya iyo laa ilaha ila Allah waa isku macno, labaduba laba qodob bay ka hadlayaan: in Ilaahay la caabudo iyo cibaadada in Ilaahay loo gooni yeelo. Haddii cibaadada cid kale loo leexiyo waxay noqonaysaa shirki. Shirki macnihiisu waxa weeye xaq uu Ilaahay leeyuu la gaar yahay oo cid kale waxa laga siiyey, ciddaasi cidday doonaysaba ha noqoto, malaa'igta, nebiyada, awliyada, saalixiinta, jinka iyo insiga, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Haddii addoommo xaqa ay ka soo baxaan, waa xaqa ay leeyihiin Ilaahay uu isu saaray, waa maxay? Wa xaqu alcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Xaqa addoommo Ilaahay ay ku leeyihiinna waa inaanu Ilaahay cadaabin kaanu shariik yeelina tawxiid ku dhinta, oo haddaanu dembi kale lahayn jannaduu gelayaa, naarna is arki maayaan. Haddii dembi kale oo gaalnimadii shirkiga ka sokeeya uu ku dhintayna, haddii Ilaahay uu doonana wuu cafiyaya, hadduu cadaabana naarta lagu waarin maayo, oo qof ahlu tawxiidi naarta kuma waarayo xataa hadduu dembiyadiisa ku galo. Cibaadada aynu leenahay Ilaahay xaq buu u leeyahay in loo gooni yeelo, waana ujeeddada addoomaha u abuuray, waana xaqiiqadii tawxiidka iyo xaqiiqadii laa ilaha ila Allah. Waxaa soo gelaya salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka, baryadaa soo gelayso, gowraca iyo gurmad weydiisadka iyo nadarka iyo tawaafka iyo cibaadaadkaasoo dhan Ilaahay isaga ayaa la gooniya. Ilaahay hayna waafajiyo keliyeyntiisa.
Quluubteenna iyo carabadeenna iyo xubnaheennana ha ka nadiifiyo, ha ka tahiro shirkiga iyo Ilaahay xaqiisa cid kale in la siiyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.